Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal. Halkan aan ku sugannahay waa deegaanka Tuulaxayo. Qiyaastii 15 kilomitir ayuu dhanka galbeed ka soo xigaa caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Si kale haddaan u dhigo, waxaa u dhexeeya waddada xiriirisa Dhuusamareeb iyo Ceel Dheere. Guriceel aan ka soo baxnay, Dhuusamareeb ayaan u jeednay. Waxaan imaanay buundadan aad arkaysaan oo la yidhaahdo buundada Jeexa Dheer. Waa ay go'an tahay, dhismo kama muuqdo, baabuurta yar iyo waaweynba khatar weyn bay ku go'aan. Tuulaxayow dadka degan isla markaasina lagu yaqaano ee caanka ku ah waxaa ka mid ah Cabdi Xaashi oo deegaankan degan. Waan u tagnay, waxaana wax ka weydiinay buundada Jeexa Dheer xilligay burburtay, sababta keentay inuusan dayactir aysan u helin, khatarta ay kala kulmaan dadka waddadan isticmaala ayaanu waraysi kala yeelanay. Cabdi Xaashi, soo dhowow ugu horreyn raadiyaha iyo TV-ga Galgaduud.
Subaxnimadan saakee waxaa ii yimid nimankan hadda idinla hadlahaya oo maaragta waddada ku joogay meeshana. Waxaan ahaa inuu dadka deegaanka aho degan. Waxay weydiiyeen waad maqlaysiin. Meeshaan dhibaatadii koowaad oo ugu horreyday waxay ku dhacday taariikhdu markay ahayd 95-tii, 94-tii, markii dowlad la'aantu jirtay, aysanna jirin wax maamul ah oo waddanka wax ka qabta, ayaa waxaa dhigtay dhagax. Dadka tuugada ayaa dhigan jiray oo maaragtay dadka islaamida baabuurtooda isbaaraysta. Way dhaawacanta meeshu, waa meelaan baabuur meelu ku leexda lahayn, ay qasab ku tahay gaariga haddii la joojiyo inuu istaago. Dhagaxdii lagu dhigaya ayaa dhaawacday markii koowaad. Waa 94-tii, 95-tii ilaa 93-dii. Bacdi waxay aad iyo aad u dhaawacantay meeshan. Waad ka warqabtaan, waxaa ka jiray dagaalo maaragtay dowladda Galmudug iyo ahlu sunnadii iyo waxyaalaha jiray. Meelahan waxay ka mid ahaayeen meelihii ahlu sunno ka bacdi dagaaladu ka jireen. Marka buundadan waxaa la yidhahdaa buundada Jeexa Dheer. Waa Tuulaxaayo buundada ku taalla, waa kala barka Ceel Dheere iyo Dhuusamareeb. Waa buundo muhiim u ah wadada maritaankeeda. Dagaaladaas markay dhaceen, anuu si wax ugu dhaceen ma aqaana, markaas ayay dalooshatay meeshaan.
Dagaalaha ka dhacay oo waddadan waddadii khatarta badneed ay ahayd. Marka xilligaas dagaaladii dhacayay, miyaa is leedahay hoobiyaal iyo waxbaa ku dhacay, miyaa is leedahay markaas?
Maxay too laamigu waa fuqsanaay, laakiin buundada ma go'nayn. Dagaalkaas ayaan waxaan aragnay inay meel yar oo daloosho yeelatay.
Ay neef meel ka neefsatay.
Meel bay ka neefsatay. Qayladhaantaan bilownay, weli waa wadnaa. Dadkanaga shacabka xataa waxaan isku dayn inaan meeshaan dhisno.
Okay, taas waa usoo laabanayna, waa usoo laabanayna. Cabdi Xaashi, buundadii meelay ka neefsatay, Ilaahay subxaana wa tacaala, sida arkaysaan daawadayaal, wax yar kaamirada meeshaan hadda sidaa ujeedaan horta oodaa saaran, guud ahaan way go'day. Dhul aan isleeyahay mitir iyo 20 oo dhan walba ah ayay hadda ka go'an tahay. Haddii markii laamigu uu yahay qiyaas ahaan 6 mitir, waxa xari kara marka waxa waaye waa 1 mitir iyo bar iyo 1 mitir iyo bar. Waa cariiri fara badan waaye. Way go'day, si isla mid ay u go'day. Cabdi Xaashi, marka waxaa ii sheegtaa gaarigii ugu horreeyey ee halkan dhib ku soo gaaraa, ileen waa la calaamadeeyey, oodaa la saaray.
Waxaa ku dhacay 1-dii bisha Ramadaanka, habeenkii roobka badan uu yimid, ayaa baabuur soo maray, baabuurkaas Leyl Calaawi ah, kuwa ka yimid magaalada Muqdisho una socda dhanka Gaalkacyo. Gaarigaas biyihii iyo dhulkii waa kala gara waayey, gaarigaas ayaa ku dhacay. Gaarigaas magaaladii 5-tii saac oo maalintii dambe ahayd ayaa waxaa loo keenay gaari wiishlaa oo magaalada Dhuusamareeb laga soo diray. Gaarigaas ayaa ka bixiyey. Ilaa iyo hadda annagu waxaan fiirinaynaa oo aan codsanaynaa in la dhiso buundada. Meel walba ha gasho, qof kasta haka inay ka qayb qaadato. Annagu hadda shacab ahaan hadda ciiddan meesha waxaan ugu shubnay inay muuqato, baabuurka u jeedo waxa ciidda ah oo meesha ka muuqda. Ooda waxaan u saarnay sidoo kale qayladhaantinadu ma yara.
Maamul baa caasimaddu leedahay oo hadda lasoo doortay oo golo deegaan ku yimid waaye, wasaaradihii dhammaayee caasimaddii degan. Yacnii ahamiyadda waddadan ay leedahay ma u gudbiseenoo ma dhahdeen, "War waddadan wax ha laga qabto, ha la dhiso"? Baaqiinnu ma ka baxsanaa inaad wax u sheegtaan oo bulshada hadda ka hor aad ka hadasheen media?
Hadda ka hor annagu miidiya war ma aanan gelin, laakiin waa u tagnay, waana u sheegnay, waana ay arkeenoo waa og yihiin inay go'antaa barkee maalin iyo habeenba waa ku socdaan. Laakiin sida waxyiin anu ma garan karo, mana raba inaan hadda wax ceeba ama beena sheego. Waxaan hadda codsanayaa maamul ha ahaato, shacab ha ahaato, hay'ada ha ahaato, cid kasta oo Soomaaliya oo meesha jooga in la dhiso muddadan naloo dhiso ayaan doonaya.
Aad baa u mahadsan yahay. Kaasi waxau ahay Cabdi Xaashi oo Tuulaxayo markaasi ku nool, ka waraysanay arrinta la xiriirta jabka ku yimid buundada caanka ah ee loo yaqaano buunda Jeexdheer ee 15 kilomitir caasimadda dowlad goboleedka Galmudug u jirta.
Khatar badan ayayna baabuurta iyo dadkuba waddadu ku haysaa.